Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah warbixin ku saabsan qaabka fudud ee lagu xaliyay khilaafkii muddada ka jiray Beledweyne ee ay qabeen dadka ku nool gobolka Hiiraan. Faahfaahino kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qarax lagula eegtay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray askar loo tababaray howlgallada gaarka ah, iyo munaasabad looga hadlayay horumarka dekada magaalada Muqdisho oo ka qabsoomay caasimada dalka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa tirada dadkii ku dhintay Los Angeles oo ah magaalo ka tirsan Mareykanka oo dab ka kacay oo sii korodhay. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan waxa ay qabeen dadka ku nool tabasho siyaasadeed oo muddo dheer soo jirtay. Maalmihii ugu dambeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku sugnaa gobolka, waxaana la xaliyay khilaafaad iyo tabashooyin badan oo dadkan ay qabeen, iyadoo amniga magaalada Beledweyne gacanta loo geliyay dowladda federaalka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne bilowgii bishan si ay u xaliyaan askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga markii arrintaasi ay xaliyeen waxay u gudbeen arrintii ka taagneyd magaalada oo ah ciidamo iyo maamul isdiidan oo magaalada ka jiray sanadii ugu dambeeyey. Intaas kadib waxaa bilowday kulamo kala duwan oo lala yeelanaya odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi waxaa looga hadlay dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah isbaara qaadista iyo in ammaanka magaalada Beledweyne lagu wareejiyo ciidamada dowladda muddo 3 bilood ah, xalinta khilaafyo siyaasiyiinta ka dhex jiray. Mas'uuliyiintan ayaana kulamo gaargaar ah waxay la qaateen hogaamiyayaasha mucaaradka hubeysan ee Beledweyne ku sugnaa. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo ay dowladda Soomaaliya u jartay waaran maxkamadeed kadib xiriir macaamiil oo la yeeshay dowladda Itoobiya ayay mas'uuliyiinta Beledweyne arrintiisu ay xalliyeen. Intaas kadib waxaa bilowday howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka yeelo waddada laamiga. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana burburiyey fariisimihii maleeshiyada isbaarada u yeelay, kuwaasoo ciidamada lagu amray nolol ama geeri in lagu keeno qofka isbaaro jooday kadib heshiis ay kala saxiixdeen odayaasha dhaqanka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bilowday qorshe hogaamiyaasha Hiiraan State ee labadii sano ee ugu dambeeyay deganaa xerada Lamagalaay looga saarayo xerada iyo sidoo kale xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Dadaal dheer kadib waxaa haddana laysla qaatay in xarumahaasi lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya. Beledweyne oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo hubeysan iyagoo aanan diiwaanka dowladda Soomaaliya ku jirin ayaa bannaanka magaalada loogu sameeyey xeryo gaar ah oo ay ka heli karaan saad iyo sidoo kale sahaye. Saraakiisha NISA iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ballan qaaday in la qaramayn doono dhammaan ciidamada deegaanka iyo kuwa u baahan in dowladda Soomaaliya ay ku biiraan. Dadka reer Beledweyne ayaana aada u soo dhaweeyey isbeddelka dhacay, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in caqabadihii deegaanka ka jiray ay ragaadiyay horumarka gobolka Hiiraan ka jiray. Hirshabeelle ayaana sidoo kale wax door aanan ku lahayn kulamadii iyo sidoo kale xalintii caqabadaha jiray. Mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socda ayaa sheegay in guud ahaanba dhinac walba oo caqabad ka jirta xal laga gaaray, waxaanay ballan qaadeen in maamul raalli bulshada lagu wada yahay gobolka Hiiraan loo sameyn doono.
3da bilood oo ay dowladda Soomaaliya ay ammaanka magaalada Beledweyne gacanta ku hayn doonto ma fulin doonaa dhammaan ballanqaadyadii iyo tabashadii bulshada deegaanka ee qabtay? Maxaase dhacaya haddii ay fuli waayaan? Waa su-aasha dadka ugu badan isweydiinayaan.
Deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa qarax lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada xeebaha ee wadankaasi Kenya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula beegsaday qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kolonyo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya loo dhigay waddada hareeraheeda xilli ay ku socdaalayeen agagaarka deegaanka Kiyonga. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu haleelay mid ka mida gaadiidka ay wateen ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin karin. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad shan askari ay ku dhinteen weerarkan oo ay sheegteen kooxda Al-Shabaab, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, sida ay xogtan soo warinayaan dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada la qarxiyey ayaa socdaalkooda sii watay, mana jirin wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya ee ku aadan weerarkaas lagu dilay shanta askari ee ka tirsan ciidanka Kenya. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya, taas oo Kenya ku qasabtay in ay xirto xadkii ay la wadaagtay Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray askar loo tababaray howlgallada gaarka ah inay fuliyaan. Sahre Gabre Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliye ku-xigeenka ciidamada dhulka Jenaraal Cabdulaahi Cinro oo tababar usoo xiray askar loo tababaray howlgallo gaar ah ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay si wanaagsan u gutaan shaqooyinkooda, isagoo markaasina hambalyo iyo bogaadin u jeediyey askartii maanta loo soo xiray tababarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirada, jananka Sisaari UTM-ka madaxda u ah iyo ku-xigeenkiisaba, taliyaha dugsiga iyo saraakiisha dugsiga Nacnaca, taliyaha hogaaminahayay tababarka kan iyo macalimiintii la fulisayba, waxaan mar labaad baan idin salaamahayaa. Marka xiga, waxaan la dardaarmahayaa waa ciidanka hadda tababarku u soo xirmay oo fursadda tan helay. Shaqadaada waxaa la rabaa inaad ku adadkaato, waa inay noqotaa hobbigaada. Horta xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska dableyda ayaa tihiin. Waxaad tuwan tihiin sharaftii ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan waxaad tihiin kuwa sharciga dhowra xoogga dalka dhexdiisa, ilaaliyana madaxda iyo shacabkaba. Waxa ay idin siiyeen macalimiinta halkaan idinku siiyeen, waxaan rabnaa inaad kula noqotaan ciidankii. Markaad ku noqoto ciidankaadiina waa in waxaad baratay ay idinka muuqdaan. Ha noqon qof waxa lagu shuba ama jeebka ku haysta ama maskaxda iskaga haysta. Noqo qofkii laga faa'iidaysan lahaa oo saaxiibadiis u bandhigi lahay cilmigaad halkan ka qaadateen. Gabagabadii, anoo ku hadlahaya magaca taliyaha xoogga, taliyaha ciidanka dhulka, kaaliyaha guud ee xoogga dalka, waxaan idinkugu hambalyaynahayaa xafladatan aad ku qalin jebiseen. Waxaanan Ilaahay idinkaga rajaynahayaa inaad noqotaan kuwii dadkooda iyo dalkoodaba anfaca, sidaad hore u dhaarateenna ka dhabeeya, toosiyana ama ku camal fala wixii la idin baray. Ugu dambayntii, mar labaad baan hambalyo idin leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa EU-da oo fursaddan na siisay iyo dhammaan macalimiintii gacanta ku haysa. Waxaan leedahay hambalyo, mirihiinnii bay ardadaanu qaadahayaan, waxayna la dhex tegi doonaan ciidanka. Shaqo wanaagsan baad qabateen.
Waana idinkaga mahad celinaynaa taageeradiinnana, waxaan rajaynaynaa inay joogto noo ahaan doonto iyo sidan si ka wanaagsan. Ugu dambayntii waxaan dhammaantiin idin leeyahay guulaysta, Soomaaliya ha guulaysato.
Munaasabad looga hadlayay horumarka dekedda Muqdisho ayaa ka qabsoontay caasimadda dalka, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay qad cusub oo maraakiibta ganacsi ee dekedaha Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, agaasimayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas'uuliyiintii ka soo qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay faa'iidada uu qadkani u leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen inuu wax badan ka bedelayo horumarka dalka.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirkadda cusub ee Lamu Shipping oo ku dhiiratay maanta in markabkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho ay keento January 2025. Waa hambaliyeynayaa waana bogaadinayaa saaxiibkay Caamir oo tiimkan hogaaminaya iyo tiimka kale oo martida noo ah oo nala joogo. Waxaan ku bogaadinayaa waxa ay ku dhiiradeen in dalka Soomaaliyeed ee maalgashtaan, gaar ahaan sectorka shippingka. Mid waa midaas. Midda labaad, ka wasaarad ahaan iyo maxaa la dhahaa ka maxaa la dhahaa saaxiibadii hore, haddaan wax yar gadaal idiin celiyo, 2012-kii ayaa linerkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho uu yimid, ayada oo xaaladeeda waxaa hadda guddoomiyaha uu ka sheekeynayo. Waxaan filaa dhowr iyo toban sano ka hor anigu tiimkaasaan ka mid ahaa, bahda ganacsatadaana ka mid ahaa. Waa garanayaa marka dekedda meeshay kasoo bilaabatay, gaar ahaan lineriska, iyo maanta meesha ay marayso. 2016-kii wixii ka dambeeyey dhinac kale aan ka aaday bahdaas, laakiin waxaan xasuustaa maalinkii aan shaqadan bilaabeynay dekedda Muqdisho inay xilliga badxirankana xirmi jirtay, ganacsatada Soomaaliyeedna badeecadahooda qaarna ay ku baabi'i jireen doomaha la soo saaranayo oo aysan waqti adag qaadan jirtay, qaar ayagoo qoyan la keeni jiray. 12-kaas sano oo dalka linerka ka shaqeynayay, linero badan oo kuwa international ahaa jooga hadda, oo ay ka mid yihiin MSC, oo ay ka mid tahay CMA, oo ay ka mid tahay Maersk Line. Maantana waxaa kusoo biiray Lamu, oo ninka odayga oo u hadlayay noo sheegay in markabkii saddexaad oo ay shirkaddu leedahay yahay, kana yimid China, oo aa aragtaan inta aan isku jirno masaafo ahaan. Intaas ganacsiga waxaa asal u ah fududeynta serviceka asal u ah. Waxaan filayaa gaab jiray inay xaliyeen tiimka Lamu, waxaana ganacsatada kale oo ku dhiiranaysa inay keenaan ay dalka maalgashtaanne, waxaan filayaa fursad inay u tahay. Xilligii la bilaabay duruufaha meeshaan ka jiray waa ogahay. Inkastoo aan meeshii waagaas aan ka fikiraynay aan dekedda aysan weli gaarin, oo aan u jeedo un goodwillkii inuu yaallo iyo rajistaagyadii aanan oolin RT wixii laga shaqeynaya. Markabka badeecada wada ugu badnaan hadda markabkan 1000 TEU oo wada, waxay ahayd in saacado yar uu taagnaado oo markabka ku xigana oo ka baxo. Markaa imaanaynay ships cranekaan isticmaali jirnay, waa la socotaa, more than 8 to 10 days oo taagnaan jiray markab ka wado ilaa 500 ilaa 600 oo TEU. Maantana waxaan filahayaa 24 hours inuu taagnaanayo markabka intaas wado, welina ay ahayd in 3 to 4 hours keliya uu taagnaado. Maamulka iyo bahda oo wasiirka hadda nagala fadhiyay tiimkiisa dekeddana waxaan ku dhiirigelinayaa maalgelin in lagu sameeyo dekeddan sida ay ahayd 12 sano ka hor. Maanta ma aha. Dadka maanta arkay iyo dadka waagaas soo joogayna waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan la jaan qaadno, maadaama aan East Africa qayb ka nahay, aan la tartami doono dekedaha Mombasa iyo kuwa la midka ah, in ay dekedda Muqdishona noqoto deked la tartanta dekedaha dhigeeda ah oo ay ka baxdo micnaha xaaladda maanta ay ku jirto.
Midaas waa dardaaran iyo maxaa la dhahaa, waxaan ka mid ahaa bahdaanaan ka mid ahaa markayga hore wixii aan lix iyo to maxaa la dhahaa dhowr iyo toban sano ka hor halkaan ku arkay iyo developmentiga ay samaysay. Waxaa la ii sheegay in bishiiba ilaa iyo 6,000 oo container ay uu dekedan imaado, haddaysanba ka badneen. Markii la bilaabayana bishiiba wax kun ka yaraa imaan jiray. Guddoomiyaha iyo tiimka rugta ganacsiga iyo dhammaan waa la socdaan dadka meesha joogay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimkan Caamir oo uga horeeyo oo ganacsatada Lamu. Waxaana rajaynayaa inay baahi jirtay ay dabooli doonaan. Maalin boqolaa imaato, qoladaas baahiyay daboolaan, dakhligana waa soo kordhinayaan labada dhinacba, serviceka iyo customskaba. Intaas marka waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, adduunyadu waa ka gudubtay manualka, wax walba system ay aadeen. Inta aad dhiirigelin kartaan oo aad ka qayb qaadan kartaan systemiska inaad ka qayb qaadataan wuxuu number one u fiican yahay. Dadka waxay isku aamini karaan oo keliya waxa ka dhexeeya oo system ah oo la wada arkayo. Dakhliguu kordhinaa, wuxuu kordhinaa amniguu kordhinaa, meel walbuu ka qayb qaadanaa. Maalinka meeshaan la bilaabayo linerska oo bill of ladinga qofka ganacsadaha keen la dhahay oo halkaas soo mar oo perform invoice qaado, invoice qaado iyo maanta isku mid maaha. Ragga meeshan jooga waa ogyihiin meesha baasha laga soo bilaabay, gaar ahaan linerska. Waxaan rabaa marka dekedda inay digital u gudubto oo ay ka gudubto sida maanta ay ku shaqaynaysay iyo maalmo badanba. Meelaha qaar waa la digital gareeyey. Waxaan rabnaa aniga marka aan meeshaan ka tegayo containerada lama raadin jirin, waa ogyihiin dadka meeshaan jooga, gaar ahaan marka aan maamuleynay maxaa la dhahaa handlingka dekedda. Wiilka taaliga ah oo halkaa taagan markabka containerka markuu ka degayo RT uu watay meesha la dhigay qofka ganacsadaha ma raadin jirin. Bahasha registerka waqti badan ma qaadan jirin. Meesha la dhigo, meesha loogu imaado kan emptyga meesha la dhigay, siday wax u kala habaysnaayeen systemaa lagu shaqayn jiray. In systemka meesha xoogaa hadda warbixin oo hoose oo laysiiye waxaa layidhi cabaaraa la raadiyaa containerada, waqtigaana kaga lumin ganacsatada Soomaaliyeed. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad bogaadiyo bahda Lamu. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay maalin walba step ayay ku daraan oo aanan markii hore jirin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana filaa dekadu capacitygeeda markii hore oo la dhisaan gareynayay iyo maanta capacity intaan in ka weynaa loo baahan yahay. Waxaana filaya containeradii bulk, maraakiibtii bulkiga inay yaraadeen oo maraakiibta oo dhan liners ay u rogmeen. Capacity marka loo baahan yahay. Wasiirka dekedaha waa fadhiyaa, mas'uuliyadaha ka saaran horumarinta dekedan Muqdisho oo waqti badan lagu soo caanamaalay iyo meelaha kale oo qorsheynaya isoo wax uu u habeeyay, asagaa mas'uuliyaddaas iska leh. Wixii talaa iyo tusaalaha diyaaraan ula ahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dabka ka kacay Los Angeles. Qaar ka mid ah shaqaalaha ku howlanaa dabinta dabkan ayaana qaarkood naftooda ku waayay, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xubnaha guddiga loo xilsaaray daminta dabkan. Dadka dhinta ayaa ugu yaraan gaaraya 24 ruux, halka warar kale ay sheegayaan in tirada rasmiga ah ee diiwaan gashan ay tahay 30 qof oo dhammaantood ka howlgalayay ama ku howlanaa daminta dabkaas, balse naftooda ay ku waayeen sida hadalka loo dhigay. Digniin xoogan ayaa loo diray kooxaha gurmadka degdega ah ee ka dhex socda ama markaasi ka dhex shaqeynaya dhulka gubanaya si aanay halis ama khatar ay naftooda ku weyn karaan ula kulmin. Warkii caalamku waa eegintaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.